Waxaan halkan ka caddaynayaa inaan kalfadhi dhicin, sticker meel lagu soo dhejiyana aan xil iskaga qaadin. Sifaha sharcigaa unbaa xafiiska lagaga qaadaya. Xafiiskaygana anu barito waan tegayaa, dadkana waan u shaqaynayaa. Marka layga qaadana, sifaha sharcigaa layga qaadana, waan ka soo baxaya anigoo shaksi oo xora oo Burco jecel oo dhex mari doona insha Allah, waxqabadkaygiina la arki doonaa tila. Laakiin wuxuu waa inay sharciyad yeelato. Haddii guri layska tago oo dabeetana beritana qaar kale yidhaahdaan waanu doorana, degmaduna shaqo heli mayso, legitimacygiina meeshu ka baxaya. Daloolooyin badan baa timi. Maayarkaana dee ka koowa cidda daloolooyinkaa keentay. Maayarka hadduu gartay maanta markii adeerkii aanu madaxweynaha ka dhigay inuu yidhaahdo adigana waan ku ridaya, waxaan filayaa dee malaa waabu ka shekeeyey inaan madaxweynuhu aniga maayarkii way ballan qaaday iga dhigo ayuu ka shekiyaan sidhoo taasaa keentay. Laakiin anigu waxaan u shaqaynayey degmada siday saxda ahayd baan ugu shaqaynayey. Qodobka labaad waxa weeyaan dee waxaan kiciyey waxa weeyaan waa dhacdo degmada ka dhacday oo musuqmaasuq ahayd oo xildhibaano iyo maayarka gashay oo shaqaalaha dowladda hoose qaar ka mida gashay oo auditka loo gudbiyey oo hay'ada daba socdaan oo wasaaraddu og tahay. Bismi illahi raxmaani raxiim, wabihi nastaciin calaa umuur dunya wadiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shacabweynaha reer Somaliland, gaar ahaan reer Togdheer, waan salaamayaa. Waxaa leeyahay Ramadaan kariim. Saaka buuq baa ka dhacay dowladdii hoose iyo gobolkiiba oo ku saabsan kalfadhi aan caadi ahayn oo ay xildhibaanadu dalbadeen. Laba saddex qodob baan doonaya halkaa ka yidhaahdo. Waxaanu joognaa waddan dimuqraadiya oo madaxweyneyaasha la bedelo, wasiirada la bedelo, oo maayarada la bedelo, xildhibaanada la bedelo, oo lagu bedelo sifo sharciya. Anigoo Suldaan Jaac Nuuxa, maayar ku-xigeenkii degmada Burco ah, waxaan ka shaqaynayey oo xilkaa hayay sanad iyo 2 bilood oo aan dalkayga iyo magaaladeeda u shaqeeyey. Haddii lay bedelayo, si sharciya laygu bedelayaa. Aniguna si sharciya baan ku bedelay xildhibaanadii mas-uuliyiintii ka horreysay. Dowladda u soo marnay, warqad u soo qaadanay, loo iclaamiyey, u fadhiisannay, saxaafaddu ka duubtay, wasaaradaha iyo dowladduba ay ogolaayeen. Wixii intaa ka baxsanay runtii waa fawdo iyo khalkhal iyo buuq. Ninka fawdo kursi ku soo fadhiistaana wuxuu dee fawdunbuu ku maamulaya hadhowtana. Anigu waxaan leeyahay, aan soo jeedinayaa, aan shacabka reer Burco u sheegaya inay isdejiyaan marka hore, nabadgelyadeena aynu ilaashanno. Cid kastoo jecel iyo cid kastoo neceba, suldaan shalayna isagoo xildhibaana buu yimi, beritana wuu ka tegayaa. Hal qodobunbaa muhiima: inaynu nabadgelyadeena ilaashanno, kuna ilaashanno inamada doonaya inay wax bedelaanna sifo sharciya ay soo maraan, dowladda soo maraan, wasaaradda soo maraan, gobolka soo maraan, oo haddee xilka ay qabanayaan oo xilkii ummaddae ay muujiyaan mas-uuliyadda ay rabaan inay qabtaan, inay mas-uuliyaddeedii muujiyaan baa laga rabaa. Anigu ka suldaan ahaan waxaan caddaynayaa inaan dee aan xilkan ku yimid, dee mas-uuliyad ku yimi, mas-uuliyaddeeda inaan qaba inaan gutay, iminkana aan ku taaganahay shafii sharciga ahaa. Haddii berito layga qaadana aan si nabadgelyo ah, qurux badan oo sharaf leh aan u wareejin doono, ugana hadli doono. Laakiin waxaan jecelahay in dee sifaa sharciga la soo maro. Waa qodob. Qodobka labaad waxa weeyaan dee waxaan kiciyey waxa weeyaan waa dhacdo degmada ka dhacday oo musuqmaasuq ahayd oo xildhibaano iyo maayarka gashay oo shaqaalaha dowladda hoose qaar ka mida gashay oo auditka loo gudbiyey oo hay'ada daba socdaan oo wasaaraddu og tahay oo arrinkaas la soo bandhigay, oo runtii aan ku dadaalay ase shakhsi ahaan, maayar ku-xigeen ahaan, in aan arrinkaas dee safiisa sharciga maro, gobolka loo gudbiyey, wasiirka loo gudbiyey, auditka loo gudbiyey, baadhistiisina ay socoto oo la gelayo, in ka hor la arbusho meesha oo la yidhaahdo si arrinkaa meesha looga saaro suldaan meesha ka saara, suldaan oon sharci jebin oo wax musuq maasuqin oo aan waxba xumayn, in arrinkaa loogu soo gabado. Runtii waxaan arkaa inay tahay de fashil iyo ay tahay iyo dhibaato degmada lala rabo. Waxaan soo jeedinayaa, aan leeyahay oo aan kaga baxayaa, wuu ku mahadsan yahay barasaabka iyo taliyaha qaybta runtii maanta ee amarkay taladay qaateen, wasiirka dowladaha hoose oo runtii arrinkaa laigu yidhi warqad buu keenay. Anigu maan ogeyn. Ka shaqsi ahaan haddii laysoo eedeeyo, waxaan xaq u lahay warqadda lay keeno oo sidii horeba u dhici jirtay laisoo gudbiyo oo aan ogaado.
Oo maalinta la qabanayo la shaaciyo, la maalintaasaa la qabanayo, saasaa sharci ahayd. Intii midna lama marin, laakiin fawdaa ka dhalanaysa. Magaaladana joognaa waa magaalo Burco, runtii in badan aan ka soo shaqeynay nabadgelyadeeda iyo wadajirkeeda iyo waxqabadkeeda, aad baan uga soo shaqeeyey. Mana jecli inay hortayda ku burburto, magacaygana ku burburi mayso. Haddii berito layga qaadayo iyo magaalada Burco inay burburto, xilkayga oo anaa magaalada anaa seef garaynayaa. In magaaladu aanay kala qaybsamin baan doonayaa, inaan magaaladu kala noqonin qabiil kala noqon baan doonayaa, inaan magaaladu fawdo gelin baan doonayaa. Haddii suldaan fawdo magaalada ka wado, suldaan baa fudud. Haddii laakiin cid kale fawdo ka wado, de waxaan jecelay dowladdu inay usoo dhug yeelato, usoo jeesato, ay ka qabato. Oo qofka ma garanaysa aad horraantiisa aragtaa, de waxa ka soo socdana waa laga dareemi karayaa. Aad iyo aad bay saxaafaddu u mahadsan tahay. Shacabka reer Somaliland ee kaca faraha badan leh ee la soo xidhiirayaan aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan halkan ka caddaynayaa inaan kala fadhi dhicin, sticker meel lagu soo dhejiyana aan xil layskaga qaadin. Sifaha sharcigaa unbaa xafiiska lagaga qaadaya. Xafiiskaygana anu berito waan tegayaa, dadkana waan u shaqaynayaa. Marka layga qaadana, sifaha sharcigaa layga qaadana, waan ka soo baxaya anigoo shaksi oo xora oo Burco jecel oo dhex mari doona insha Allah, waxqabadkaygiina la arki doonaa tila. Laakiin wixii waa inay sharciyad yeelato. Haddii guri layska tago oo dabeetana beritana qaar kale yidhaahdaan waanu doorana, degmaduna shaqo heli mayso, legitimacygiina meeshu ka baxaya. Dowladda kula ogaato waxlinin laab xumeyn haddaan wax qarsanaynin baa la moodaaye. Dee dowladda ha kula ogaato, gobolka ha kula ogaado, badhasaabka kula ogaado, oo hala soo fadhiisto oo hala qabto, oo markaa dee ha lagu doorto. Laakiin xoog iyo qasab cidna wax ku dooran kari mayso. Inuu xafiiskii dowladda hoosaan joogay saaka waa shaqaynayey, waa lay sheegay buuqa iyo arrimaha jira. Badhasaabka markaan u tegay xafiiska gurigiisa ugu tegay, wuxuu ii sheega oo hadalkiisii isugu kaya dambeyse ahaa inaan waxba dhacaynin oo uu joojiyey. Saaka uu ii sheegay. Mar dambe aniga lay sheegayaa in buuqan iyo waxaan ay meesha ka dhaceen. Ma ogeyn, ma joogin. Waxaan dee ka sheegaana waa been haddaanan joogin meeshaas. Horta waxaan arkaa inaan horta xilkii laygama qaadin. Anaa maarka xigeenkii iminka ah, cidiga qaaday ma jirto. Laakiin de waan dareemi karaa xisbiga Wadani waxaan ahay marka barigan la eego dee xildhibaankii keliya ka soo baxay ee ugu codka badnaa baan ahay. Waxaan ahaa xildhibaankii maayarka dee xisbiga u ballan qaaday ee suurtogeli weyday, ee ku-xigeenka qaatay, ee ku shaqeeyey, ee runtii wax wanaagsan oo maanta la mahadiyo sanadkaan haysanay ay muuqdaan ka soo shaqeeyey. Iminkana u taagan inaan meeshii dumine aan ka ilaaliyo in godoloolooyin kale ay yimaadaan. Godoloolooyin badan baa timi, maayarkaana dee ka koowa cidda godoloolooyinkaa keentay. Maayarka hadduu gartay maanta markii adeerkii aanu madaxweynaha ka dhigay inuu yidhaahdo adigana waan ku ridaya, waxaan filayaa dee malaa waabu ka shakeeyey inaan madaxweynuhu aniga maayarkii ii ballan qaaday iga dhigo ayuu ka shakiyaan isidhoo taasaa keentay. Laakiin anigu waxaan u shaqaynayey degmada siday saxda ahayd baan ugu shaqaynayey. Xisbigana dee waxaan ahaa ninkii codka kala soo baxay ee haddii Ilaahay kuu roon yahay ka soo saaray ee madaxweynaha ku dhisay. Waxaanan qabaa xisbigaygu inaanu aniga dibadda i dhigaynoo xildhibaanada badankoodu waa kuwan shalay kusoo dhaweynay bay ahaayeen, ama Kulmiyaha ka yimaada ama Cuda ka yimaadaane, kuwa halkan imanka buuqa samaynaya oo xildhibaanadan kusoo dhaweynay. Waxaan leenahay kusoo dhawaada xilka xisbiga, lama kala laha, lamana soo kala horreynin, laakiin dambiyir ku shaqeeyo, fawdada ka daaya insha Allah. Horta dee waddanku sharci buu leeyahay. Sharciga dee suldaan ma soo saarine, hay'ada sharcina wuu leeyahay, hay nabadgelyana wuu leeyahay. Aniga dee meel laygu sheego la xil baa lagaa qaaday ma jirto. Saxaafadda meelaan ka daawado cid isku duubtay oo
Way hadlayaan xildhibaanadu, way hadleenba.
Ma xildhibaanada hadlay dee waa number yaree maaha xildhibaanada. Xildhibaano badan baa aniga ila socdaa, suldaan keligii maaha ama anigan hadlaya, xildhibaano badanna way la socdaan haddii Ilaahay ka dhigo. Marka waxaan leeyahay qaar badanna horena way hadleen, war magaalada fawdada ka daayo. Inagu innagaa dee laynoo soo doortay, shacabkuna confusionka uma baahna. Haddaa rabtaan inaad wax bedeshaan xaq baa u leedihin, laakiin mara dariiqa saxda ah. Ninka laakiin dariiqa saxdaa soo mari waaya, dee ka luqluqu maraya, luqluqna waa la isla maraya. Musuq maasuq baa dee dul hoganaya dowladdii hoose. War ka daaya baan leeyahay. Haddaad suldaan ku haysaan, warqadii waa laydiin soo bandhigi doonaa, tii aanu ka gudbinay maayarka iyo tii layga gudbiyeyba. Haddii suldaan lagu soo qabto musuq maasuq buu ka hadla iyo shaqo xumeeyey iyo meel buu wax ka sameeyey oo magaalada sharafteeda iyo karaamadeeda wax ku ah, taa laygu qaado.
Haddii taanu ka gudbinay maayarku ay sharci tahayna, daha lagu qaado. Anigana dee markaan wax qaribaa dee sharcigu xaq u leeyahay lay bedelee, anoo shaqaynayo, sharcigii ku dhaqmayo, law abiding person ah oo dowladdii u shaqaynaya, in la yidhaha hebel iyo hebel baa ku diidan oo xilkaa lagaa qaada, dee sharciga meel lagagama taalo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.